Dowladda Jabuuti ayaa waxay qorsheynaysaa inay dowladda Eritrea ka dacweyso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Muranka dhulka ee u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa isku bedelaya in la isla hado maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, kadib markii dowladda Jabuuti ay ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay taageeraan sidii xal loogu heli lahaa muranka xaduudeedka u dhexeeya labada dal Eritrea iyo Jabuuti, iyo inay dacwad ka furtaan maxkamadda caadilka ah ee International Court of Justice. Ambasador Maxamed Siciid Ducaale, oo ah safiirka dowladda Jabuuti ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo in xal kama dambeys ah loo helo khilaafka xadka ee u dhexeeya Eritrea iyo dalka Jabuuti. Jabuuti waxa ay Golaha Ammaanka ugu yeertay, iyadoo kaashanaysa taageerada xoghayaha guud, in labada dhinac ay muranka ay ku xaliyaan si nabad ah oo cid kale ay dhexdhexaadiso, sida maxkamadda caadilka ee adduunka ee ICJ, ayuu yidhi Ambasador Ducaale. Sidoo kale, sida uu qorayo qodobka 33aad ee dastuurka Qaramada Midoobay, waxa uu ogolaanayaa in dalalka muranka ka dhexeeyo in xal iyo qaab nabadeed ay ku raadin karaan xuquuqdooda. Arrimaha Jabuuti ku doodayso ayaa waxaa ka mid ah milkiyadda jasiiradda Dumayra iyo 13 askari oo weli lagu laayahay gacanta Eritrea. Arrintaani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Qaramada Midoobay ay cunuqabataynta ka qaaday dowladda Eritrea, islamarkaasna dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ay isbahaysi gaar ah samaysteen Geeska Afrika.